إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna kelimo gaaban bay noqon doontaa. Mowduucana wuxuu noqoni doonaa alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Qofka hadduu wax jeclaanay inuu u jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa, hadduu wax nicna inuu Ilaahay daraaddiisa u naco. Mowduuca kaasuu noqon doonaa. Saddex qodob baan ooga hadli doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqoni doonaa alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi. Maxaan u dooranno? Mawaadiic fara badan baa jirtaaye. Salaadi baa in laga hadlo u baahan, oo ribadaa in laga hadlo u baahan, oo daroogadaa in laga hadlo u baahan, oo zinadaa in laga hadlo u baahan, oo qabiyadaa in laga hadlo u baahane. Alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi maxaa u dooranay? Waxaan u dooranna waan tilmaami doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa dadka hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis isku jeclaadaan, Ilaahay daraaddiis isku xariiriyaan, Ilaahay daraaddiis wax isku siiyaan, Ilaahay daraaddiis isku booqdaan, Ilaahay daraaddiis isku soo dhoweeyaan, dadkaa maxaa ballanqaado aakhare u yaallaana waan ka hadli doonaa. Qodobka dambe aan ku gabagabayn doona waxay noqon doontaa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis isku jeclaadeen, Ilaahay daraaddiisana isku xariiriyeen, Ilaahay daraaddiisna isku siyaarteen, qoladaa waxay ka mid yihiin ahlu sacaaday ka mid yihiin. Dadku ahlu sacaadada la yidho ayay ka mid yihiin. Oo aakharo marka la tago dadka waa laba qayb: qolo ahlu sacaada la yidhaahdaa, qolada ahlu shaqaawa la yidhaahdaa. Qolada ahlu sacaadada eh waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno u ballanqaaday. Qolada ahlu shaqaawada la yidhahda naar baa loo ballanqaaday. Maadaama alxubu fillaahi waalbuqdu fillaah qolada ahlu sacaada ay soo galeen, waxaan tilmaami doonaa aakharo marka la tago qolada ahlu sacaadada maxay leeyihiin. Qolada ree ahlu sacaada oo sacaadiya liibaanta loogu talagalay, qoladaasna waan tilmaami doonaa. Qodobka koobaad, Nabigu sal alayhi wasalam xadiisa nabigu wuxuu ku yihi sal alayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu, walaa tuuminuu xataa taxaabuu. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum, afshu salaama baynakum." Nabigu sal alayh wasalam wuxuu yidhi: Allaha waxaan ku dhaartay ani naftayda gacantiisa ay ku jirteen, Allaha xayaatadayda gacanta ku hayo, Allaha waxna dilo waxna nooleeyo, Allaha koonkan iskale, Allahaasaan ku dhaartee, jannada Ilaahay geli maysaan. Waxbaa istaahiloo jannada ka kabanay ma kabanaysiin oo ma gelaysiin, xataa tu'minuu, intaa Ilaahay ka rumaysaan, intaa Alla ka rumaysaan oo rasuulkiisa ka rumaysaan oo kitaabkiisa ka rumaysaan oo malaa'igta ka rumaysaan Oo qadarka khayrii wa sharihi aa ka rumaysaan, janno geli maysaan. Sabayta jannada muslim baa galaaye, gaal janno ma galo. Ninka gaalka janno geli mahayo, ninka munaafiqana janno ma galaa. Jannada yaa galaa? Ahlul iimaan baa galaa. Subana markaa wuxuu sal alayhi wasalam, alla rumayn maysaano xataa tu'minuu, intaa ka rumaysaan Allah. Rumayntana markaa tiri Ilaahay waan rumeeyey, maxaa lagaa rabaa? Adigoo dhan inaa isdhiibto, adigoo dhan Eebbe inaa u hoggaansato, waa qodobkana laga raba. Qodobka labaad, suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan rumayno, Nabi Maxamed inaan u rumayno, Ilaahay nabi uu soo diro ummaddan loo soo dirmay inaan rumayno, ambiyaashii kaloo dhanna inaan rumaynaa la rabaa. Rumayntii waxaa soo gelay in la rumeeyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, musxafka Qur-aanka Ilaahay inuu soo dejiyey oo min cindillaahi uu ka ahaaday, sidaa inaad rumayso wey. Qaanuunka kownka loogu talagalay asaga in lagu maamulo, qoyska asaga in lagu maamulo, xafiiska asaga in lagu maamulo, dowladaha in lagu maamulo, asaga in lagu guursado, asaga in lagu ganacsado, hawshaa inay kaa dhaadhacdo wey. Maalinta qiyaamana asaga in laisweydiin doono, hawshaa inaad rumayso wey. Haddaysan sidaa kaa dhaadhicin oo u aragta kitaabkan Qur-aanka in la barakaysto, carruurta yarna in loo diro lasoo baro, ninkii dhintana xoogaa wardi ee xoogaa lagu akriyo, intaa haddaa ka rumaysantao inta kale xukunkiisa iyo dhaqankiisa aadan rumaysnayn, kitaabka Ilaahay ma rumaysiya. La soco sunnada Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, axaadiisa Nabiga idana inaan rumayno wey. Waxaan kaloo rumaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta Ilaahay inaan rumayno wey. Kuwaa naqaaniyo kuwaa naqaanay labadaba malaa'igtoo dhan in la rumeeyo wey. Rususha Ilaahay uu soo diro dhanna in la rumeeyo uu soo diray. Maxaa kaloo rumayn? Qadarkaan rumaynaa khayrihi wa sharri. Adduunyadan intaad joogto marna wanaag iyo barwaaqaa la kulantaa, marna shar iyo dhib baa ku soo gaadhaa, mar waa kurbootaa, marna waa faraxdaa. Qadarkaa khayrihi wa sharri inaan rumayno wey isagana. Kaa waa rumaynta. Qodobka labaad, Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay rumayn maysaana xataa taxaabu, Ilaahay rumayni maysaana ilaa idinka isjeclaataan. Ma maxaan isku jeclaanaa? Ma xoolahaan isku jeclaanaa? Ma qabiilkaan isku jeclaanaa? Ma darajadaan isku jeclaanaa? Ma waddankaan isku jeclaanaa? Ma daadaan isku jeclaanaa? Maya, Ilaahay daraadiisaan isku jeclaanayna. Hawshaa maanta waa lala-yahay. Labada maanta isjecel haddaa uu dib u baarto, imaa inay qabiil isku jeclaan, qabiil iskula socdaan, imaa inuu dhaqaalo ka dhaxeeyo, imaa dan kale inay ka dhaxayso unbay la isku jeclaadaa. Wax maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis isku jecel waxaa u yar wey. Subana markaa wuxuu yidhi sal alayhi wasalam: jannada geli maysaano xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, intaa iska jeclaataana janno geli maysaan. Soomaaliya jannada maxaa lagu xiray? Inaan isjeclaano oo dadka ahlul iimaanka ay isjeclaadaan, oo dadka kale ay iska jeclaadaan, oo gaalada ay iska xigsadaan, oo cadowgooda hal ay ka noqdaan, oo ay isa siyaartaan, isbooqdaan, wax isa siiyaan, isku naseexayaan baa la rabaa. Nabiga wuxuu sal alayh wasalam: ma inii tusiyaa shay idaa facaltumuuhu taxaababtum? Shay haddii aad samaysaan, dhaqan aad ka dhigataan, aad ku dadaashaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ini jeclaan. Jawaabta Nabi Maxamedow ina tusi. Subana wuxuu yidhaha: afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaanta badiya oo isa salaama, salaantana oo assalaamu calaykum. Kaa waa ciwaanka macnaha muxaadarada. Maxaan u doorannay? Qodobkaan u dooranna waxaa weeye Ilaahay daraaddiisoo loo jeclaada. Kow, istikmaalu liimaani wey. Iimaanka ma kaamil noqonayo ilaa lagaa helo alxubu fillaahi waalbuqdu fillah. Ninkaa jeclaan Ilaahay daraaddiisa inaad u jeclaato, ninkaa u caroonaysa Ilaahay daraaddiisa ugu carooto, ninkaa goynaysan Ilaahay daraaddiisa u goyso, ninkaa xariiraysan Ilaahay daraaddiisa u xariiriso, ninkaa u caroonaysa Ilaahay daraaddiisa ugu carooto, ninkaa u farxaysaso Ilaahay daraaddiisa usoo dhawayso, iimaankaada ma kaamil noqonayo. Qodobkaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alxubu fillaahi waalbuqdu fillah waxaa laga helaa dacmu liimaani, iimaanka dhadhankiisa. Qofka markuu qofka kale Ilaahay daraaddiisa u jeclaado, iimaankiisibaa siyaadi.
Sida macnaha waxa dhadhanka lagu macaansado, sidaasaa iimaankiisa ugu macaanaan. Waxaa laga helaa alxubu fillah waalbuqdu fillah xalaawat liimaan, iimaanka xalaawadiisa, iimaanka macaankiisaa laga helaa. Qodobka afraad maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa xub raxmaan. Markaa qofka jeclaato, Ilaahay daraaddiis u jeclaato, waddan kumaadan jeclaanin, qabalyana kumaadan jeclaanin, dhaqaalana kumaadan jeclaanin, gacanuu kuu fidiye kumaadan jeclaanina. Maxaa ku jeclaatay? Ilaahay daraaddiisaa ku jeclaatay. Ilaahay Allaha raxmaanka adigana ku jeclaan. Allaha raxmaanka ninkuu jeclaaday maxaa male? Ninka Ilaahay uu jeclaado jannadiisuu geliyaa. Ilaahay ninkuu jeclaado xoolka nabiguu ka cabbaa. Ilaahay ninkuu jeclaado suubanaha u shafeecaa. Ilaahay ninkuu jeclaado xoolaciintaa loo guuriyaa. Ilaahay ninkuu jeclaado qaatumadaa loo hagaajiyaa. Kow, alxubu fillah way qodobka afraad. Qofka hadduu Ilaahay daraadiis wax u jeclaado, qodobka shanaad oo laga helo dillu fii carshi raxmaan, adillu fii carshi raxmaan. Aakhare marka la tago oo hawsha meel adag ay marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala har uu leeyaha loo hareeyaa. Oo suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Yidhi toddoba qof yaa maalinta qiyaama loo hareeyaa, maalintaasoo har uusan jirin. Qoraxda dhaladaa la keenaa, qofka dhididka asaga ka baxa ayaa xakameeya. Hawsha meel xun bay martaa. Ahlu maxsharka marka dambe shafaacay raadsadaa. Nebi Aadam bay ka soo bilaabaan. Nebi Aadam wuxuu le: aniga maanta ma shafeeci karo. Nebi Aadam baa loo tegey. Markaasay waxay leeyihiin: aabow, dhibka naa soo arkaysaa, adigaa nagaala kaa abuuray, adigaa aabbaynoo inaa noo shafeecdaan rabaa. Nabi Aadam wuxuu le: waxa ma qaban karo maanta. Wuu iska diray asaga ilaa suubanaha loo tagay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalinta hawshaa halkaa ay marayso, toddoba sinfi baa loo hareeyaa. Toddoba sinfi maalintaa dhibkaa kuma jiraan. Maxaa ka mid eh? Ragga madaxda eh caadilnimada wax ku dhaqaan, cadaalada ka shaqeeyaan, raggaa maalintaa sinfigaasoo dhan waa loo hareen. Ragga madaxdoo dhan oo kitaab Alle wax ku maamulaan, cadaalana wax ku dhaqaan, maalintaa har baa la siiyaa. Yaa lahaa hadday ogaan lahaayeen nimankan muslimiinta maanta madaxda sheegan ama nimankan muslimiinta maanta madaxde, hadday ogaan lahaayeen cadaalad oo la sameeyo, hadday ogaan lahaayeen kitaabka loo lagu dhaqmo, hadday ogaan lahaayeen kitaabka Ilaahay wax lagu xukumo, jannay ku raadsan lahaayeen. Madaxnimadooda maxay ku gadan lahaayeen? Jannay ku gadan lahaayeen. Lianna suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhim, toddobada maalinta qiyaamo loo horeyna waxaa ka mid eh nin madaxoo cadaala wax ku xukumay. Waxaa maalintaa ka mid eh shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Waa nin dhallinyaro cibaaduu ku barbaaray, muusan leexleexanin, meelo xun muusan marmarin, meelo xun biyo ka muusan cabbin, siduu toos ugu socday Ilaahay u caabudayo oo khayr u waday ayaa nafta ka baxday. Sinfigaa asagana waa loo haray. Sinfiga dhallinyaradoo noocaa ku barbaaroo dhan, ama haween ha ahaadaan ama rijaal ha ahaadaana, maalintaa waa loo hareeyaa. Sinfiga saddexaad oo loo hareeya waxaa ka mid ah maalinta nin qalbigiisa masaajid baa lagu xiray. Masaajid buu jecel yahay, qalbigiisa uu masaajid baa ku xiray. Hadduu baadiye joogo iyo hadduu magaalo joogo iyo hadduu safar jiro iyo haddii kale, masaajid buu rabaa. Salaada inuu ku camiruu rabaa, adkaarta inuu ku akhristuu rabaa, qur-aanka inuu ku akhriyuu rabaa, dhaqaalihiisa inuu geliyuu rabaa, dadka inuu ka wacdiyuu rabaa, qayrka inuu oga sheego. Qalbigiisa masaajid baa lagu xiray, masaajid buu jecel yahay. Sinfiga ayakana maalintaa waa loo hareeyaa. Waxaa kaloo loo hareeyaa rajulaani taxaabaa fillaahi wajtamacaa fillah. Waa laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa isku jeclaadeen. Qabiil iskumaysan jeclaanin, da'na iskumaysan jeclaanin, wax kalena iskumaysan jeclaan, Ilaahay daraaddiisa bes. Oo howsha maanta laayama islaamka maanta maxay isku noqdeen? Wan iyo waraabay isku noqdeen. Waraabo ay ku sii daa wuu baabi'iyaa. Soo laba isla socota car arag, hataa labadii isdhash isma rabaana, hadda labadii isqabtana isma rabaana, mujtamaca kalena warkiisa xaggaa iska wad. Maalintaa qoladaa iyakana waa loo hareeyaa. Qolada maalintaa loo hareeya waxaa ka mid ah ninay u yeeratay gabadh reer fiicanna ka dhalatay.
Taagnideedana ay qurxantay u yeerato, waxay tiri: "Xumaan baan rabaa inaa igu samayso." Wuxuu yidhi: "Innii akhaafu Allah, ani Ilaahay baan ka cabsan." Muusan dhihin aabbahaadaan ka cabsan, walaa reerkiinaan ka cabsan, walaa uur inaa qaataan ka cabsan, walaa in lii xiraan ka cabsan. Wuxuu yidhi: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baq." Quraxdaadana la noqo, arrintaadana kaa socon maysa. Saa qolada yidhaan maalintaa ayakana waa loo hareeyaa. Waa hee, waa loo hareeyaa. Dadka markaa maalintaa loo hareeyo ayaa ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa qof u jeclaado, Carshuraxmaan baa loo haray. Waa maalintay qaaba qowsayn qayli badanayso, keligaadana qurun meel aa ugu qubanayso, maalintaasaa loo hareeyaa. Maxaan ogaanay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa oo laisku jeclaada, hee, maxaa lagu helaa? Diluraxmaan baa lagu helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa maalintaa harsanaysa. Qodobka lixaad oo Ilaahay daraaddiisa wax loo jeclaado, Ilaahay daraaddiisa wax loo naco, maxaa lagu helaa? Manaabiru min nuurin, manaabir oo nuuraa la saaraa qolada, manaabir dhaadheer iyo mimbiro dhaadheeraa la saaraa. Markaasaa waxaa tamanin nabiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta, waan u tegi doonaane, ayaa nimankaa darajadooda yaa tamanin doonaa. Nimankii shuhadada ahaa oo jidka Ilaahay ku dhintay ayaa waxay leeyiin: "War darajada ayaa ina siiyaa, nimankaas siday ku heleen?" Sidiiqiinta waxay: "Nimankaas siday ku heleen?" Ambiyada waxay leeyiin: "Nimankaas siday ku heleen?" Maxay ku heleen? Allah Raxmaanka xubbigiisa ay ku heleen. Saasaa isku jeclaa. Qodobka toddobaad oo mawduucaan u dooranno macnaha wuu ku xidhan yahay waxaa ka mid ah addakhuulu fi ljanaan. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa lagu galaa? Alxubu fi llaahi waalbuqdu fillah. Ilaahay daraaddiisa wax loo jeclaado, Ilaahay daraaddiisa wax loo naco, hee, ayaa lagu galaa jannada. Qodobka sideedaad waxaan u dooranay qodobka alxubu fillaahi waalbuqdu fillah, alamnu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama qoladaa amni bay helaan. Maalinta ninba ninka kale uu ka carari, waalidka cunugiisa uu ka carari, hooyada cunugeeda ay ka carari, wadaadka xaaskiisa uu ka carari, ninba ninka kale uu ka carari, qoladaa amni baa la siiyaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamnu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyeen iimaankoodana aan waxba ku darin oo Ilaahay qeyrkiisa aan u dhawaaqanin, Ilaahay qeyrkiisa aan baryin, Ilaahay qeyrkiisa gacmahaan u taaganin, Ilaahay qeyrkiisa shafaaco ka raadinin, maalintaa amni bay leeyihiin. Qolada markaa alxubu fillaahi waalbuqdu fillah laga hela, Ilaahay daraaddiisay u xinaaqaan, Ilaahay daraaddiisay wax u jeclaadaan. Qolada sidaa laga hela maalintaa amni bay leeyihiin yowma alqiyaama, nabad bay leeyihiin maalintaa, kurbo ma lahan, wax kurboo haysa ma lahan. Qodobka sagaalaad, qolada laga hela alxubu fillaahi waalbuqdu fillah, bayaadu lwujuuh. Aakhare markay tagaan wejiyahoodaa la caddeeyaa, oo aakhare marka la tago dadka laba qayb bay noqdaan. Qolo wejiyahooda waa la madoobeeyaa oo raangi xun baa la mariyaa, waa foolxumo, calaamad waxay u tahay ehnaar inay yihiin. Qolana wejiyahooda waa la caddeeyaa, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu hee wujuuh. Maalintaa wejiyahoodaa la caddeen, maalintaa wejiyahoodaa aftiimi, maalintaa wejiyahoodaa nuur ka muuqdaa. Maxay ku heleen? Alxubu fillaahi waalbuqdu fillah. Kumaysan helin qabiil inay wax ku jeclaadaan, kumaysan helin dhaqaale inay wax ku jeclaadaan, kumaysan helin da inay wax ku jeclaadaan. Ee maxay ku jeclaadaan? Ilaahi subxaana wa tacaala daraadiis. Waa hawsha maanta la waaye, waa hawsha maanta naga maqan. Alxubu fillah aw midka kugu horreeya oo kaa soo horbaxo waxaa tahay qabiilkee tahay adig? Bal ii aftirso, aftirkaada aan ogaade. Misu qabiil baa nahay, mise kala qabiil baa nahay? Qabiilka in lagu aftirsado waa sax, ilaa qabiilka in la gaadhsiiyo meel kale ma ah. Inaa un qabiil wax ku bixiso, qabiil wax ku soo dhaweyso, sax ma aha. Sidaa qofka islaamnimo kusoo dhaweey. Raximkaada haddaa xariirin waa u tegi doonaayo, way bannaan tahay, ilaa waxaa qofka ku jeclaana alxubu fillaahi waalbuqdu fillah waa ay noqoto. Ninkaa u caroon Ilaahay daraadiis waa inaa u goyso. Ninkaa u caroonaysa maxaa u goynaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisaa u goynaysaa, Ilaahay daraaddiisaa u nacaysaa, Ilaahay daraaddiisaa waxa u diidaysaa. Qoladaa maalintaa waxay leeyihiin alxubu fillahi waalbuqdu fillah laga hele alakhdu lkitaabi bilyamiin, kitaabkooda midig laga siiyaa. Oo aakhiro marka la tago kutub baa la qaybin doonaa. Aakhiro marka la tago acmaashaan samaynayno Acmaashaas waa la miisaami doonaa, hawshana waa lagu kala bixi doonaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la kala noqon doonaa. Maalintaa kitaabkooda midig laga siiya, maalinta hawsha ay xun tahay oo cid wax kuu qabani aysan jirin, cidaa u dhawaaqayna aysan jirin, meejan ayaa kala xukumaya Allihii macnaha caadilka ahaa. Allah xukunka iskale maalinta. In ilxukmu ilaa lilah. Cid maalintaa wax xukumaysa male, Ilaahay baa taagan. Nin reerkiina xogaaydaa u dhintaa dhahaysa bal ani hallii Maryam ma lahan. Nin aad dhahaysa waraaqii maraa iisii tawqiicin ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa wax qaybinaysaa, wax xukumi. Maalintaa midig baa laga siiyaa. Soo Qur-aanku maan akrin: wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. U fiirso, maalintaa qoladaa kitaabkooda midig laga siiyaa, midigaa laga siiya. Markaasaa faraxa kaala wuxuu leeya: war kitaabkan kaalii aqriya, haa umuqra'u kitaabiya, kaalaya halii aqriya, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Aniga waxaan yaqiiniya, danantu qolada Carabiga meelaha waxay dhahaan yaqiinay kusin. Aniga waxaan yaqiiniya hawshan inaan la kulmo, hawshan inay jirto, xisaab inay jirto, in hawsha lagu kala bixi doono, kitaab lisa siini doono. Hawshaa xagga markaan joogaan yaqiiniyey. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. In badan maanta hawshaa qaafil bay ka yihiin. In badan hawshaa maanta waa halmaansan yihiin. In badan hawshaa maanta waa ka maqantoo maskaxooda wax kalaa ku jira. Ilaa ogaada, hawsha waa dhab, hawsha dheeldheel maaha, hawsha ciyaar ma aha, howl ismoogeysimee. Hawsha dhabboy meejaan baa lagu dhigi doonaa. Meejaa marka lagu dhigana acmaashaad unbaa xagga legi doontaa, kitaabka Ilaahayna waa lagu kala bixi doonaa. Kitaabkan hadda siigada lagu tuurmaa oo meelaha iska yaallo oo aan la qiimaynaynin, kaas unbaa lagu kala bixi doonaa. Buug kale maalintaa la soo qaadi maayo, kuwa Ingiriiska la soo qaadi maayo, kuwa far Soomaaliga la soo qaadi maayo, kuwa waxaa la soo qaadi waa kaas bes. Kaasaa lagu kala bixi, kaasaa midig laga siiyo. Hoo waa lale midig mar haddii laga siiyo bes, wuxuu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqan xisaabiya. Markaasaa waxaa laga magaran fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Adiga maciisho raaxaa ku yaa ku noosha haa maciisha fii jannatin caaliya, janno sarraysana waa lagu geeyo gal, qutuufuhaa daaniya, gurashadana waa dhowdahay, barwaaqo ku noolaan. Qoladaa kitaabkoodaa midig laga siiyaa. Qolada alxubu fillaahi waalbuqdu fillah laga hele, annuuru yowma alqiyaama, maalinta qiyaama maxaa la siiyaa? Nuur baa la siiyaa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim, soo ayad Qur'aan ma nuuraa la siiya. Meejaa iftiinkaagama horeeyo, waxa adi daaratubaa iftiin kuu noqon. Meel mugdi wey, waa meel dhib badan, waa meel safarteeda ay dheer tahay. Meejaa meel laga soo laabta maaha. Nuuraa lagu rakibin markaas, nuurkii baa sidaa u kici. Markaasaa munaafiqiinta dulnaarka ee nuurka ka damo yay leeyihiin: waxaan rabnaa nimayahow nuurkiina wax naga siiya. Markaasaa laqiila irjicuu waraa'akum, gadaal u noqda. Nuur intee laga soo qaata adduunyada? Nuurka halkee laga soo qaataa? Xaggaa laga soo qaataa. Xagga ka soo qaata, intee laga soo qaadana? Aakharaa la joogaa. Weli wax dhintoo soo laabtay ma dhahayaa? Waa maya. Magaaladan dadka dhisay aaway? Magaaladan raggi u astaamay aaway? Magaaladan raggii dejiyey aaway? Kulli aakharay jiraan. Weli wax soo laabtay ma dhahayaa? Waa maya. Adigana soo laaban maysid. Markaasaa waxay qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u noqdeen, kac nuur soo raadin. Intee nuur laga soo raadin? Alxubu fillaahi waalbuqlu fillah, dadka kitaabkooda midig laga siiyaa. Qolada qodobka 10aad waxay leeyihiin, qodobka 11 iyo 12aad, ashurbu min xawdi nabiyi sal alla alayh wasalam. Waxaa laga waraabiyaa xoolka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga xool buu leeyahay, ummaddanaa ku arooraysaa oo way ka cabaysaa. Suubana hadda waa ceelaya, wuu naga sii horeeyaa, ceelkuu sii jiraa. Sida geela soo ceelka looma hormaro, ceelka looma sii hagaajiyo oo dadka looma habeeyo, suubanaha xaggaasuu jiraa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xoolka nabigaa lagu aroori doonaa, ilaa qeyb baa laga celin doonaa xoolka nabiga oo dad baa loo diidi doonaa. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Suubanaha wuxuu yidhi: aniga halkaasaan jiraa, wanimaya waa ina soo dadaalo.
War kitaabka Alla ha la qabsado, sunnadayda ha lagu dhago, islaamnimada ha la qanino, goosanbeedka ha lagu qabsado. Xagga marka la tago ummadda ku soo aroorto, ummadda way ooman tahay. Intee laga cabi? Meel macaal kalaa jiraa? Waa maya. Ma war kalaa loo arooraa? Waa maya. Xoolkii nabiga in lagu arooro. Xoolkii nabigana waxaa la yidhi biyihiisa caanaha way ka cad yihiin, malabkana way ka macaan yihiin, weelasha dulyaalaana xidigaha yay la dhahin kasii badan. Markay ummaddii ku soo aroorto oona shab tiro, malaa'ig baa dhexda ka geli. Markaasaa malaa'ikatul cadaab baa intay dhexda ka gasho yaa koox la kaxayn, kabtaa iyo naartaa loo kaxayn. Suubanaha wuu ka dawoordi. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa ummadayda, war waa ummadayda. Markaasaa dhihi, war ma haysaa? War hee, war ma haysaa? War ma hayside, gadaashaadii bay gaaloobeen oo diinta ka laabteen, way ridoobeen. Waxaa u sheegtoo dhan waa la tuuray, kitaabka la way tuureen, sunno nabi way tuureen, islaamnimo way naceen, magacaada way iska sheeganayeen mooye qoladan kumaysan rumayn. Nabi wuxuu leeyahay, suxtun, halaag waa inay sugnaa. Ma hawshaan isku ogeyn baa ka baxdeen? Ma juhdiga aan bixiyey iyo diintii dadaalkaan u soo galay iyo dardaarankaan bixiyey miyaa sidaan ku dambaysay? Subanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa dardaarmay. Asagoo dardaaran la'aan muusan tegin nabiga. Ummadda oodna wuu u dardaarmay, raggana gaar buu ugu dardaarmay, haweenkana gaar buu u dardaarmay. Alwasaaya, wasaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa arkaysaa ragga haweenka keli buu u dardaarmay. Wuxuu leeya, war haweenow, wax sadaqaysta, naartaa u badateena wax sadaqaysta. Marna rijaasha keli buu u dardaarmay, marna waa caam, rijaala wa nisaa uu nabiga u dardaarmay. Nabiga waa dardaarmay. War wuxuu leeyahay, dardaaranka masiinaa ka dambayso, dardaarankaa inii dardaarmay iyo kitaabkaan iiga soo tagay iyo sunnadaa iniiga soo tagay iyo diintaa inii tafaxtiray maseen. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. War diinta soo kaamil ma yahay? Soo diin dhammaystiran kama soo tegin? Soo nicmo iyo barwaaqo niigama soo tegin? Haye, ridahana muxuu ahay? Laabashada intee u laabateen? Ma kitaabkayga kitaab ka fiican baa hesheen? Ma sunnadayda sunno ka fiican baa hesheen? Kitaab Alle wax ka wanaagsan miyaa hesheen? Nabi iga fiican miyaa hesheen? Tilmaan iga fiican miyaa hesheen? Warse wax u jiraa? Khayr ma jiro ilaa waa inay tusiyey, sharna ma jiro ilaa waa iniga digee. Maxaa u laabateen? Maxaa niigu dhacay? Waxaa lii qoladan way ridoobeen. Nabi wuxuu leeyahay, suxtun, kusii dheeraada, ku taga naarta. Meeja isku naxid ma jiro. Hawsha waa adag tahay, hawsha ciyaar iyo dheeldheel ma ahan. Sabayta kitaabkan siduu lagu soo gaaro waa taqaaniin. Suubanaha loo marjiyey. Nabi Maxamed 40 sano isagoo jiro yaa dhuunta loo qabto, le iqra. Markaas maa ana biqaari'in, wax ma akrin karo, qiradana ma wanaajin karo. Markaasaa le iqra, aqri, warkaa iska daaya. Waa ku suubanaha soo cararay, Umunaa Khadiijo u tagay. Markaas wuxuu yihi, zamiluni zamiluni, duduuba, maanta waa lii helay. Markaasay tiri, see wax u jiraa? See hee wax u jiraa? Suubanaha markii dambe waa la qaaday. Intee la geey? Sidratul Muntaha baa la geeyey suubanaha. Intii Baytulmaqdis la mariyaa lasii qaaday, salaadahana lagu soo waajib yeelay, kitaabkana waa loo soo dhiibay suubanaha sal alay wasalam. Dhibka ka soo gaaray nabiga kitaabkan waa garanaysa. Dhibka suubanaha kitaabkan ka soo gaaray waa qor waa u haysiin. Suubanahoo tukan maarta digeela lasoo qaaday, madheertiisa iyo dhiiggiisa korka looga shubay. Waa nin Ilaahay u rukuucsanoo sidaa la yeeli weligii ma artay. Suubanaha asagoo rukuucsan oo salaada ku jiro yaa waxaa yidhi, war kawaanaha ha la tago, caloosha ha la soo qaado, uuska ha la soo qaado, mindhicirka ha la soo qaado, dhiigga ha la soo qaado, qashinka la soo qaado. See yeelnaa? Dusha ka saara kan iska yeelyeelayaa, nin yeelyeeli wey ninka dusha laga saaro. Markaasaa suubanaha dusha laga saaray. Hal ninoo ka celin karo kir ka dhigi karana ma laha. Soobayta dadkii markaa rumeeye nabiga way yaraayeen. Markaasaa Faadimo gabar yar loo sheegay. Waxaa yidhi, aabbaha war ma haysaa? Maya. Waa rukuucsay oo muusan soo istaagin, korkiisoo dhanna waa qashin qub. Madheerta geela iyo dhiigga geela iyo xinjirta geela iyo xaarka geela iyo wasaqda geelaa dul saara. Markaasay u timaadoo ka qaato. Suubanaha reerkoodaa loo jaro, loo gooyey inaana gabadha laga guursanin, ganacsiga lala gelin. Intaasoo sirqool baa suubanaha loo dhigay, bal ee Makaa laga fiijiyey. Raggiisana waxaa ku dhaca waa taqaana. Bilaal maxaa qabsaday? Diinta markaa diin si sahlan ku timaada ma ahan. Suubanaha waa ku markii dambe Madiine soo aaday, waxaa ogaantay dhacay. Diintii halkaa loo soo maray, juhdigaa suubanaha uu ku soo bixiyey, raggiisii ku dhammaaday, gabdho u hijrooday, kuwa xabasho u cararay, kuwa loo dilay, kuwa loo xasuuqay. War kitaabkaan iga soo tagay aaw? Soo hool dhammaystiran kama soo tegin buu yidhi suubanaha sal. Hool la dhammaystiray Aaway kitaabka? War sunnadii aaway aan iiga soo tagay? Naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdukum wa xukmu maa baynakum wa kitaabullahi almatiin. Maxaa ku qoran? Naba'u maa qablakum. Haddii kitaabka Ilaahay caawa la kala furo, waxaan ka helaynaa qoladii naga horreeyeen wararkooda. Intee laga helaa? Kitaabkaa laga helaa. Abwaanka magaaladan joogo qolooyinka hore warkaama siin karo. Ninka ugu abwaansan, ugu caqli badan, cabqarigii haddaa u tagtoo tira waxaan kaa rabaa reer Thamuud iyo reer fulaan iyo war iga sii, wuxuu ku leey warka maayo aniga hee warka ma ilaa kitaabkan haddaa kala furta maxaa ka helaysaa? Fircawn warkiisaa ka helaysaa. Maa lakum min ilaahin gayri asoo hore anaa rabbukum lacla. Maxaa ka helaysaa? Warka Qaaruun baa ka helaysaa oo leh innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. War marka la yidhaha Qaaruunow xoolahan Ilaahay uu kusiiyo Ilaahay ugu xamdi, hawshaa waddana jooji, wuxuu lihi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Maxaa laga helaa? Naba'u maa qablakum, dadkii nagu horreeya dhan warkoodaa ku qoran kitaabka. Wa khabaru maa bacdukum, maxaa ku qoran? Aakharo. Aakharo warka, aakharo wax war ka keeni kara mara, kitaabkan baa warkiisa warkeeda laga hela. Aakharo warkeeda ma rabtaa? Kitaabkan kala fur bes, asagaa ka helaysaa. Odayaalna warkaa ka heli maysid, madaxna ka heli maysid, gaalana ka heli maysid, qolo kastoo muslimiin oo meel deganna ka heli maysid, kanaa laga helaa. Naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Aakhare in ismiisaani, kutubta midig iska siin, in lisjannayni, in la dhihi man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, intee laga helaa? Kanaa laga helaa. Waa dhamaystiran yahay. Wa xukmu maa baynakum, xukunka dhexdeennana kanuu ku qoraya: annafsu binnafsi waalcayni bilcayni waaludunu biluduni wasinnu bisinni waljuruuxu qisaas. Kitaabkaa u raadsan, meel kale ka raadin. Odayaal warkaa kuma siini karaana, la soco. Nabi wuxuu leey kitaabkii ah, kitaabkaan iiga soo tagay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Soo Ilaahay ma dhihin waddada way toosantahay, soo qaado u fiir? Ilaahay baa caddeeyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Suubanaha wuxuu leey war kitaabka aawo? War sunnadii aan iiga soo tagay aaway? Oo ninka iida qabsaday lan tadiluu bacdahu abada, layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Habeenkeeda dhaarteeda waa isku mid, mana ka leexda ilaa nin halaagsamoy. Suubanaha wuxuu leey war wixii aaway? Soo diintan diin dhammaystiran la tafaxtira ma ahayn? Soo jannada idiima tilmaamin? Soo naarta idiima tilmaamin? Soo munkarkii ma caddaynin? Soo wanaaggii ma sheegin? Aaway waddadii ma soo qaadeen? Maxaa ka maqan? Waa qaamuus, wax ka maqan ma jiro. Kitaabkeeda wax ka maqan ma laha. Aakhari adduunya waa saa ka hadla, yaa u socdaa ilaa kii baa la isweydiin doonaa hadhow kii. Markaasaa malaa'igtu waxay leedahay nimankan way ridoobeen oo diintay ka laabteen, islaamnimadii nimankan way naceen. In badanoo maanta islaam ka nacsan soo ma jiro? In badanoo kitaabka lala dagaalsan waa buux oo islaam sheegan, kitaabkaan arki karin. Hadday heli lahaayeenna gebigiisoo musqulaa lagu guri lahaa, masaajidana waa la burburin lahaa hadday fursad u heli lahaayeen. Islaam baan nahay, magac kaa soconnahay sheekh, aniga islaam baan nahay, magac ma socdo. Kitaabkaan ninkaan u danaynin, kitaabkaan ninkaan ka shaqaynin, caqligiisa gelinin, maalkiisa gelinin, xooggiisa gelinin, asaga waheshanin, badbaadi maysid. Kaasaa lagu badbaada, dhaqaale laguma badbaada, la soco. Guri weyn ku badbaadi maysid, gaarina ku badbaadi maysid, madaxnimo ku badbaadi maysid, qabiilta weyne ku badbaadi maysid. Haa, kanaan ku badbaadayna. Kan haddaan qabsanno, asaga ku dhegno, asaga jeclaanno, asaga ku dhaqanno, asaga ka shaqayno, haa, kaasaa lagu galaa, kaasaa la qabsan, kaasaa lagu kala bixi. Caw fadhigaan fadhina, hadduu hadda wax kale laga hadli lahaa oo kitaab Ilaahi iyo sunnada aan laga hadlaynin, oo caw nin xoogaa doorasho rabo inta fadhiisan lahaa, maxaa u malan masaajidka meel laga galo lama helo. Ragga iska daaya, haweenka bannaanka tuurnaan lahayn, safka horaa la isku laan lahaa. Ilaa kitaabka Ilaahi yaa rabaa laga yaacay, cidee rabtaa? Barashadiisana waa laga yaacay, dhegaysigiisina waa laga yaacay, akhrintiisana waa laga yaacay, wax kutarkiisa waa laga yaacay. Dee dhow see lagu badbaadi doonaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala suura ma fiiriyo, qabiil lama fiiriyo. Suubanaha inoo sheegay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay suuro ma fiiriyo, jasad ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Gabagabadii maxay noqotay? Qoladii inaar loo kaxeeyo. Qolada markaa alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi laga hela, hee.
Maalintaa xoolka nabigay ka cabaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hal mar ninka ka cabana weligii oomi maayo. Ya hal mar haddii afku aa saarto biyo ka kabato, oomi maysid wey. Qoladaa maalintaa waxay leeyihiin oo mawduuca u doorane, bishaaray leeyihiin maalintaa qiyaamo. Qolada laga hela alxubu fillahi waalbugdu fillah, maalintaa maxay leeyihiin? Bishaaray leeyihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu ha waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma tadacuun nuzula min qafuuri raxiim. Bishaaro waa loo bishaarayn. Diinta waxay ka tag bishaaro ma rabnaa? Haa, kanaan qabsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa dhaheen rabbigeenna waa Ilaahay, wax midka wax abuura waa asaga, midka wax dila waa asaga, midka wax nooleeya waa asaga, midka wax irsaaqa waa asaga, midka wax caafiya waa asaga. Hawshaa dadka hawshaa sidaa u rumeeyeen lama rabo rumeyn beenbeen waafa. Maxaa la rabaa? Dhab inay kaa noqoto. Maxaa la annaga rabbigeenna Allah wa, midkana jannayna waa asaga, midka wax cadaaba waa asaga, kaan barina waa asaga, kan wax caafiya waa asaga. Rabbuna Allahu Allah, qaaluu rabbuna Allahu, rabbigeenna Allah wa. In aladiina qaaluu Allah wa uma istaqaamuu, markay dhaheen Ilaahay waan rumayna, maxay sameyen? Uma istaqaamuu, way toosnaadeen, kitaabka Allay ku toosnaadeen, sunnada nabigay ku toosnaadeen, waxay ka reebtana way ka hareen, waxay amartana way la umaadeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markay malakumoodka markuu ku soo dego, malaa'igaa soo degaysaa. Malaa'ig maxaa? Laa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Qofka markuu malakumoodka kusoo dego, waxaa la yidhaha halkaa laba malaa'igaa soo xaadirtaa. Malaa'igtii ehel janna hadduu ahaa, malaa'igtii jannadaa soo xaadiraysaa. Telefishinkii aakhira loo daaray. Mar waxaa jiraa qofka waxaa ka dhumi garashada dadka adduunyoo dhan wuu nool yahay dugow, adduunyoo dhan baa ka dhumaysaa garashadeeda, ileen aakharo u socdaan, adduunyo warkeeda waa ka xidhmi. Dadka adduunyada socda ma aqaano, dadka agjooga ma aqaano, reer aakhara xaggeeda u guuray, telefishinka aakharaa loo daaray. Malakumoodkii baa kusoo degay mugti. Malaa'ig hadduu ehel janna hadduu ahaa, malaa'igtii waa halkaas u socoto. Malaa'igtii ayaa la hadlaysaa, waxay leedahay: ha cabsanina, tiiraanyaysan ku qaban, warbahaar ma lahan, carruurtaa ka tagtay, haweenkii baa ka tagtay, ha u cabsanin, aakharana ha ka cabsanin, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunyada annaka wax kaa qorayna, aakharana buugaga yaa geeya, ayaka geeyan baa soo malaa'igtii geysaa qortaa geyni sooma. Xaggana khayr baa kuu jiraa, intana khayr baa kaga tegaysaa, warbahaar malaa laleey. Markaasuu muxuu rabaa qofka nafta in laga qaado. Allihiisi wuu jeclaani, aakharu jeclaani, kurbay baa ka tegaysaa. Markaasaa weliba waa loo bishaareen, waxaa leeyahay: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa tadacuun nuzula min qafuuri raxiim. Wax allah wax gaajaha ka warbahaay, wax allah waxay naftiina rabtana waa nila siini. Ilaahay baa martiqaada xagga nigay, Allah inay martiqaada. Adiga markaa nin jecesho akhyaar aa martiqaadaysaa, maxaa samaysaa? Maalintaa guriga waa la bilbilaayo, waa la tirtiraa, guriga barfuun baa laga buuxiyaa, cuntada waa la bedelaa. Gabadha maxaa la yidhaha? Gabdho kale raasa, akhyaara iisoo socotaay. Ilmaha timaha laga xiiraa, saliid baa loo mariyaa, dhar fiican baa loo xiraa, shanqartaa la yareeyaa. Maxaa akhyaaraa kusoo socotaa leed maanta? Adiga bini aadamkaygaa markaa wax rabta inaad martiqaata sidaa ciduu Ilaahay martiqaadaysa maxaa mala? Nuzula min qafuur raxiim. Allaha khaaliq ah ciduu martiqaad u fidiyey maxaa malaynaysaa? Yaa lahaa bishaaradaasay leeyihiin. U fiirso, maxay ku hayaan? Alxubu fillah walbuqdu fillah. Annakana maanta hoos intay naga maraysa. Haddii maanta nin aa salaamto, nin reerkiinu nin weyn uu kula socdo, wuxuu ku dhihi: ninkan aa salaamaysa ciddeenna. Maxaa maskaxda nooga xiran wax qabiil la yidha? Maxaa laisku laadaya hadda? Maalin kastaa maxaa qof loo dila? Waa qabiil. Maxaa wax loo bowaa? Waa qabiil. Waxaa wax loo xiraa? Waa qabiil. Maxaa wax loo bixiyaa? Waa qabiil. Qabiil ree hebel baana la yidhaahdaa annaga, ree hebel baa la dhahaa, ma taqaana war ku qoonay meesha isku lugoynin. Inama almu'minuuna ikhwatun wey, faasixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta walaalo wey, islaamka walaalo wey. Meelaa tagtaba jinsiyana ma laha, islaamnimadaasay walaal ku yihiin bes.
Annaka ilmaha yaraa lagu barbaarin, iska daay, aftirkaa looga dhigay, ree hebel baa tihiin, ree hebel baana la dhahaa, ree hebel col baa naga dhexeey, nin bay waa naga dileen, geel bay naga qaadeen, gabadh bay naga xasuuqeen, ha iska jirada nimankaas. Yani waxaa jira waa la yaabaysaa. War aabay, waa walaalkaada, waa muslim, wuu kula dhashay, wax sii ka yeel ma laha. Waxaa lii markaa bishaaraysta, bishaarahee, bishaaraysta qoladaas. Alxubu fi llaahi walbuqdu fillah maxaa lagu helaa? Suulat lxisaab yowma alqiyaama, maalinta qiyaama in xisaabta loo fuudayo. Maalinta qiyaama fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ha nusuusta waxay caddaynaysaa qofka Ilaahay hortiisa markuu tago, qofka mu'minkoo fiican, Ilahay wuxuu leeyahay: adduunyada waxaa ma samayso? Haa, Ilaah, waan sameey. Ma ku qari? Haa. Taasna ma samayso, ma ku asturay? Haa. Taasna ma samayso, ma ku qari? Haa. Haddana waan ku dhaafay, ka caskata. Haddana waan ku asturay, kaca jannadaada aad dhaqaaji. Umuna Caashana waxay ku tiri, nabiga wuxuu sal alayh wasalam: man nuuqisha alxisaaba faqad hulik, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ninka xisaabta lagu adkeeyo oo xabad xabad loo soo qabta, ninkaa waa halaagsamay. Markaasay Umuna Caasho waxay ku tiri: soo Ilaahay ma dhihin nabigeeda fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fududaa la xisaabi doonaa, soo Ilaahay ma dhihin? Markaasuu dha Caashay, waxaa bandhigaa la yidhahdaa, xisaab ma aha, bandhig wey. Qofka mu'minka maxaa loo soo bandhigi? Akhtaadiisi baa loo soo bandhigi, xumaantiisi baa loo soo bandhigi. Eegaasuu Ilaahay waan ku asturay, kaca jannada. Amaa ninka xisaabta xabad xabad loo qabto, faqad halag, waa halaagsan. Adi hadda 50aaba jirtaa miisaalan, kasii badan iska badaa, 15 maalintaagaad ilaa hadda waxaa ku hadasha ma kuu qoranya, ma haysaa, ma garan kartaa? Intaasaa leyla wa nahaar hadlayno, xumaan ku dhacayno, wuxuu Ilaahay rabay aan samaynaynin. Adduunyada waa lagugu asturay. Ninka wax sameeya haddii lagu qori lahaa, ka war, yaa noolaan lahaa? Caa wax baa xamatay haddii garabka lagaa qoro, alla ninkan xalad wax buu xantay, wax baa isku dirtirta sidii oo kale, xumaan baa samay sidii. Ilaahay adduunyadana waa asturi, aakharana wuxuu yihi waa inay asturay, ka xisaabtaa loo fudayn, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qolada alxubu fillahi walbuqdu fillah laga helo waxay leeyihin rida araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisay helaan, Ilaahay ayaa raalli ka noqdaa. Qodobka 16aad, shafaacatu rasuul sal alla alayh wasalam. Qoladaa waxay leeyihiin shafaacada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Subanaha waa shafaacay la soco. In badan Ilaahay aan ka barino shafaacada nabiga sal Ilaahay naga qadin, ummadaa laga qadin doonaa. Ummaddii Nebi Maxamed kamid ah waxay ka qadi doonaan shafaacadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Shafaacadii Nebi Maxamed ahlu tawxiida kale, tawxiidkaada khaalis inuu noqdo. Mawduuca markaa waxaan u dooranay maxaa nilay? Waxaa ka mid macnaha arqaanta aan sheegnaa lagu helaa. Aan u laabana markaa mawduuceena. Xadiis alqudsi ah yaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga maxabadayda waxay u waajibtay xuqa maxabati lilmutaxaabiina fiya, kuwii aniga daraaddayda isku jeclaaday hee maxabadaydaa u waajibtay, kuwa aniga daraaddayda isku xariiriyadana maxabadaydaa u waajibtay, kuwa aniga daraaddayda isku siyaartana maxabadaydaa u waajibtay. Xadiiska ugu dheeraaye Ilahay waa xadiisulqudsi. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhihi: ayna mutaxaabuuna fiya? War aaway kuwii aniga daraaddayda isku jeclaadaa? Intee la joogaa? Qiyaamaa la joogaa. Ilaahay baa wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: ayna mutaxaabuuna fiya? War kuwa ani daraaddayda isku jeclaaday adduunyada markay joogeen aaway? Aaway qoladii? Qoladaa manaabiroo min nuur bay leeyihiin. Markaasaa waxaa la siin manaabir oo nuur. Markaasaa waxaa tamanin makaanada qoladaa ay haysaan ambiyada iyo sadiiqiinta iyo shuhadada yaa tamanin. Xadiiska waa saxiix, Imaam Axmed aa soo saaray, Tabaraani fi lkabiir buu kusoo saaray, Xaakimna fi Mustadrak kusoo saaray. Xadiis sanadkiisa waa saxiix, Sheekh Albani xadiiska waa saxiix, Jaamicu Saqiir ku saxiixa. Xadiis kale waa xadiis alqudsi. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeya waxay u waajibtay maxabadayda hee lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutazaawiriina fiya. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxay u waajibtay aniga jaceylkayga hee almutaxaabiina fiya.
Jannadaa iskale Allah iskale. Allah hadduu ku jeclaada jannada dee kuu diidaysa? Ilahay wuxuu leeyahy aniga xubbigayga wuxuu u waajibay hee kuwa ani daraaddeed isku jeclaadeen, waalmutajaalisiina fiya, kuwa ani daraaddeed iskula fadhiisteen. Qabiil iskumay fadhiisanin, wax kale iskumay fadhiisanin, waxay iskula fadhiisteen aniga jaceylkayga. Ilaahay wuxuu leeyahay aaway kuwii ani daraaddeeda waxay isku siiyeen, aaway kuwii ani daraaddeeda isku siyaarteen? Maanta waxaa u waajibtay maxabadayda u waajibtay. Xadiiska nabig wuxuu lehy sal alayhi wasalam, waa xadiis alqudsi, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waxay u waajibtay maxabadayda almutaxaabiina, kuwa alla daraad isku jeclaadeen, adiluhum waa u hareen fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahy maxabadayda waxay u waajibtay kuwii ani daraaddeed isku jeclaadeen. War Ilaahay daraaddiis inaan isku jeclaano maxay noo diiday? Qabiilka iyo qolonka iyo baktiga waa isku jeclaanaa. Inaan Ilaahay daraaddiis isku jeclaano, Ilaahay daraaddiina isku siyaarano, Ilaahay daraaddiis wax isku siino, Ilaahay daraaddiis isku booqanno, maxaa inoo diiday? Qabiilkaa la isku booqdaa oo waddankaa la isku booqdaa oo waddan baa la isku xariiriyaa. Kutala ka socota waxaa lagu isku waddan warsaamida wax ku xariiraysa, markaa waddan wax ku xariirayso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qoladaa maalintaa waan u hareen. Maalintaa qoladaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa wuu hareen. Subanaha sal alayh wasalam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu leeyahay ayna mutaxaabuuna bijalaali, aaway kuwa aniga weynayntayda isku jeclaadeen aaway? Alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Waa xadiis alqudsi. Ilaahay aa dhawaaqi maalinta qiyaama, markaasaa Eebba wuxuu leeyahay almutaxaabuuna lijalaali aaway? War kuwa aniga weynayntayda iyo aniga sharaftayda iyo aniga cadamadayna wax isku jeclaada aaway? Ma lahayaa. Qiyaamaa la taagay, dadka waa la hoganaya, oraxan dhaladaa la keen, khaaliqaa dhawaaqaya ayna mutaxaabuuna bijalaali. Oo maxaa Ilaahay oo maxaa laga rabaa? Alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Ilahay wuxuu leeyahay qolada inaan u hareeyaan rabaa. Waa la naadinay oo waa loo dhawaaqay oo in la naadiyo sooma rabo. In qolada aan ku biirno noola dhawaaqo. Hawsha markay meel xun marayso hataa waa la wada qaban yahay, u fiirso. Maalinta qiyaama dhar lalama tago oo kaba lalama tago, wax lala tegi male, dadkao dhan waa mudug. Haweenkii waa wada qaawan yihiin, raggina way wada qaawan yihiin. Ummuna Caashaa weydiisay, waxay tihi nabiga Ilaahay, waa haddii meeja bannaanka la iskugu tago, raggii oo dhanna ay qaawan yihiin, gabdhihiina ay qaawan yihiin, soo lama fiirinayo cawrada bannaanka ma taalla. Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam alamru ashaddu minh walla, wuxuu yidhi amarkaa ka daran. Maalintaa nin inuu gabar hunguriyeey rajo loogama qabo, gabar nin inay hunguriyeysa janno loogama qabo. Maxaa hawsha way adag tahay, hawsha hawl adag way sheekh, hawsha hawl sahlan ma aha. Nin gabar fiirin haddaa aragto indhaha ku taagi nin ladan way sheekh, gabar nin damcay haddaa aragto gabar ladan way. Hawsha halkaa waa ka weynto. Maxaa halka naarti baa taagan oo halka xarigooda 70,000 intaasoo halkii waxaa leedahay 70,000 malakan baa jiidi, macnaha intaasoo hoggaan baa leedahay, intina intaasoo malagaa jiidaysa. Dadka inay xaafitay rabtaa. Qoraxda maladii baa la keenay, miisaankiina waa la keenay, siraaqina waa la gowlay. Maxaaba gabar fiirinoo nafaaba ku haysaa? Gabar foolnina lama fiiriyo, qof ladan baa wax fiiriya. Wuxuu yihi Caasha alamru ashaddu minhu, amarkaa maalintaa ka daray. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa aabihi wa saaxibatihi wa bani kulli imri'in minhum he yowmaidin sha'nu yuqnihi. Wey hawsha waa adag tahay. Markaasuu Ilaahay dhawaaqay ayna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ayna hee mutaxaabuuna lijalaali, aniga weynayntayda bes, waddan ma ahan, qabiilna ma ahan, dhaqaalana ma ahan, da'na ma ahan, ani bes, ha aniga keli weyninka iyo cadamaday kuwa isku jeclaadeen aw maanta waan u hareen rabaa. Maantana meel la harsada ma lahan ilaa dilli Ilaahay dartiisa. Haddaan ka qadna ka warran maalintaa, maalintaa haddii aan ka qadna bal ka warrama nimayo, maalintaa waan halmaansannahay. Ilaahay daraadiis inaan isku jeclaanana way adag tahay sida muuqato. Maxaa inoo diiday Ilahay daraan isku jeclaan? Shaydaana inoo diiday. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam xadiis kale Ilaahay baa wuxuu ku dhihay ayna mutaxaabiina, ina almutaxaabiina billaahi, kuwa isku jecel Ilaahay daraaddiisa maanta fii dilli carshi raxmaan bay ahaanay. Maya, xadiis qudsi, nabiga wuxuu sal alay wasalam kuwa isku jecel Ilaahay daraaddiisa waxay ahaanayn carshi raxmaan.
Allaha Raxmaan carshigiisa hoostiisay maalintaa harsadaan, maalintaa ayay harsadaan. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alay wasalam: ina awthaqu cura aliimaani an tuxiba fi llaahi wa tabqada fi llaahi. Nabi wuxuu sal alay wasalam, xarkaha iimaanka ugu adag maxay? Qofka Ilaahay daraaddiis inaa u jeclaato, qofka Ilaahay daraaddiis inaa ugu caroto, waa xarkaha iimaanka ugu adag. Haddii mar Ilaahay daraaddiisa cid aadan u jeclaanayn, Ilaahay daraaddiisna cidna aadan u goynin, maxaa tahay? Waxaa tamana sheekh iska cuno, iska cab, adduunyada meel baa loo socdaay. Qofkaa goyn Ilaahay daraaddiis waa inaa u goyso. U fiirso, nin saxaabi yaa nin kale u maado oo fargalan, bahalka farganka la yiri. Wuxuu leeyahay, waxaa yeeli bahalkan farganka nabiga waa nahiyey. Wuxuu dhahay, bahalkan waxna ugaarna laguma ugaarto, cadowna ma dilo, ilaa ishuu soo bujaay, iska daa. Maalin kaleu ku soo noqday, war waxaan ku yidhi, Nabi Maxamedaa daa ku yidhi oo waa sii wadaa, mar damba baan kula hadliyo, mar dambaba haddaan kula hadlo ani adiga baba ka tagaba, Ilaahay daraadiis u goyso. Maxaa Kacab fiiri, Tabuuka markuu ka haray, nabigu wuxuu yihi, Kacab ha la gooyo. Kulli waa la isku raaca la gooyo. Raggii Kacab iyo ragga lamidkaa markay hareen waa la gooyey. Maxaa la gooyey? Ilaahay daraad. Nabigaa wuxuu yihi, ha la gooyo nimankaas, nimanka duulaanka Tabuuka aan ka qayb qaadan oo hareen, mana la salaami karo, mana lala hadli karo, mana la tilmaami karo, ma la soo dhaweyn karo, ma loo qosli karo, ma lala haasaawi karo. Ka waa la gooyey, waa heer waa la jaray. Annagooma Ilaahay daraadiisa u gooynaa? Shaydaan oo dhan waan wadanaa. Wax Ilaahay daraadiisa loo gooyo male. Ninka la gooyo waa nin qabiilii balaayaha loo gooyo. Marka xarkaha ugu adag iimaanka maxay? Qofkaa jeclaan iimaan inaad ku jeclaato, muslimnimo inaad ku jeclaato, salaada inaad ku jeclaato, sadaqada inaad ku jeclaato, soonka ku jeclaato, khayrka ku jeclaato. Kaa goynaysana fisqi iyo xumaanta inaad ku goyso. Xadiis kale subana wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa xadiisu qudsi, Ilaahay baa wuxuu odhan: aaway kuwii aniga weynayntayda isku jeclaadeen? Aaway qoladii? Ma la hayaa? Ilaahay haddii la hayo, see la yeeli? Manaabir baa la saari maalintaa, meel manaabiroo dheeraa la saari. Markaasaa waxaa tamanin darajaday haysaan nabiyaashii iyo shuhadadii. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alayh wasalam: man axaba fi llaahi wa abqada fi llaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Subana wuxuu yiri sal alayh wasalam, ninka Ilaahay daraaddiis wax u jeclaado, Ilaahay daraaddiisana waxa ugu caroodo, Ilaahay daraaddiisa wax u bixiyo, Ilaahay daraaddiisa wax u reebta, hee, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisa ninkaa kaamil uu noqdo. Maxaa wax u jeclaanaysaa? Ilaahay daraaddiisa. Maxaa wax ugu caroonaysaa? Ilaahay daraaddiisa. Maxaa wax u bixinaysaa? Ilaahay daraaddiisa. Maxaa wax u reebanaysaa? Ilaahay daraaddiisa. Hee, faqad istakmala aliimaan, ninkaa iimaankiisa waa kaamil, subanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka Ilaahay daraaddiisa laisku jeclaado, Ilaahay daraaddiisa wax loo gooyo, maxaa lagu helaa? Manaabirta iyo khayrkaasaa lagu helaa. Xadiis kale suubanaha ku yiri salawaatullaahi wasalaamu calayh, labada qof oo Ilaahay daraaddiisa isku jeclaada, maba jirta laba qof oo Ilaahay daraaddiisa isku jeclaadaane, midka ugu fadli badan ashaduhumaa xubban lisaaxibih. Laba qof oo Ilaahay daraaddiis isku jeclaadaan, suubanaha, maba jirto. Haddii la helo waa dhif iyo naadire. Waxaa ugu sii fadli badan, hee, ninka aada usii jecla walaalkiisa kale. Nabi wuxuu noo sheegay sal alay wasalam, maalin maalmaha ka mid baa nin nin kala ziyaartay. Malag baa dhex loo geliyey oo suuro bini aadam leh. Markaasaa wuxuu yidhi, intee u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa nin walaalkaygaan ziyaaran hayaa oo qaryadaa degan. Wuxuu yidhi, maxoolaabaa niga dhexe gacan saariya xoola? Maya. Oo maxaa ka doonaysa? Wuxuu Ilaahay daraaddiisa u ziyaaran haya. Waxaa Ilahay daraaddiisa u ziyaartay weli ma artay ya gurigan ree hebel miyaa degan? Waan haynaa. Ilaa Ilahay daraaddiisa u ziyaarto wayarta. Malagga wuxuu dhegayso, dibta wataaba mamshaaka, waa wanaagsanaatay, socodkaada wuu fiicnaaday, jannadana meel baa ka diyaarsatay, jannadana hee meelaa ka diyaarsatay, Ilaahay aa u cimalgeliyey. Marka alxubu fillaahi walbuqdu fillah howl sahlan maaha. Suubanaa wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, addoon Addoon kale Ilaahay daraaddiisa uma jeclaado ilaa akramahu rabba. Qof ma jira Ilaahay daraaddiisa addoon kale u jeclaado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ugu karaameeya fi dunya waalaakhira. Karaami iyo khayr baa helaysaa. Xadiiska Nabi wuxuu ku yiri sal alayh wasalam: man axaba, ninka jecel inuu helo dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, qofka ha u jeclaado Ilaahay daraaddiisa, Ilaahay daraaddiisa ha u jeclaado, yuusan u jeclaanin ila lilah, Ilahay moogiye. Man axaba an yajida dacma aliimaan falyuxib almar laa yuxibuhu ila Allah. Haddaa rabto iimaankaada inuu macaanaado, iimaankaada dhadhan inuu yeesho, iimaankaada wax inuu kaa reebo, iimaanka nuur wey, khatar wey. Saasaa subaan wuxuu sal alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu khamra xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min, buu Nabi sal alay slam. Qofka ma zinayso markuu zinayso iimaan qabo, iimaanka waa laga qaado. Waa iimaanka nuur wey. Iimaanka qashin ma ogolo, shirkiguu ogoleen oo ribaduu ogoleen. Iimaanka saxa, iimaanka saxa nuur wey, ma ogolo waxa. Markaa ninka rabo iimaanka macaankiisa inuu dhadhamiyo, hee, Ilaahay daraadiis qofka u jeclaado. War hawsha fududa, xoolo kaagama bixin, la soco, xoolo maadan bixinin, dhaqaalo kumaadan bixinin, qofka maxaa u jeclaada? Ilaahay daraadiis. War dadka maanta maxaa isku diray? War dadkan aafada isku dirta maxay tahay? Hal laba dowlo islaan oo saaxiiba xaran kulli dagaala ka dhexeeya. Dadkii oo dhan dagaal baa ka dhexeeya, in yaroo Ilaahay u dhexayso wey. Hataa labadii isjoogaan baa dagaal ka dhexeeya. War dadkan maxaa galoo ku dhacay? War dadka Ilaahay daraaddiisa maxay iskugu jeclaanayiin? Waxa la iskugu jeclaanaya ma garan kanaan ka tagin. Kitaabkii la isku jeclaanayo, sunnada nabigaan tuurnay, see la isku jeclaadaa? Balaayo kalaan baranay, balaayo kalaan ku dhaqanay, dhaqamo kalaan qaadanay, kitaabkayna waa diidna la isku jeclaan lahaa. Laakiin dadkii markaa wada dagaalsan yihiin. Soomaalika hataa carruurta waalidkooda ma rabaan. Aabba inay dhahaan waxa ka yaaba, wuu iska soo hiidaa, wuu iska baxaa. Aabba see tahay iyo intee lagaa hayaa iyo maxaa u baahantiyo, aabba ii ducee. Goormaada ugu dambayso duqayda wixii ka hor ka dambeeyna waa ka kaca. In yaroo Ilahi maxasuul bal dib u dabagal idinka. Muuseygi ma jooga kule duu xagga soo istaaga. Ha, muuseygi ma joogo, ku jira guriga. Habarti ma joogta, mamaadi aaw. Intuu guriga koob biyo ka cabuu sii bixi. Waxaa tabarkaa ma warqabo, yaaba isjecel. Islaanta hoosay ka ganoonixaysaa, odaygan soomoo ka baay gaboo seen ii gabay dheh. Isaga wuxuu leeyahay tanaa seen ii gashay, way ii kala reebtay, way kala ritay wey. Dhaqaala waxaan lahaa dhantanaa la tagtay. Dadkii oo dhan way dagaalsan yihiin. Maxaa waxaa keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa laiskuma jeclaanina, wax kalaa laisku jeclaa, wixii kale u dhamaaday. War habeenkii caanaha waa laisku toosiyaaye, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga waa laisku toosiyo. Kuwa reeraha qabaan habeenka caanaha way isku toosiyaan. Kaka caanaha qorqure, sokor iyo geed kuleel iyo wax baan kugu daraa, filfisha way fiican tahay. Oo kitaab Ilaahay maa laisku jeclaada laisku toosiyo, oo qiyaamuleylka maa laisku toosiyo, oo sadaqadii khayrka maa laisku sheego, wanaagga maa laisku toosiyo, waxyaalaha kale waa laisku toosiyaa. Dacmu liimaan maxaa lagu helaa? Ilahay darasina u jeclaana. Xadiiska Nabi wuxuu ku yiri sal alay wasalam: halaathatu man kuna fiihi xalaawatu liimaan. Saddex shay qofka laga helay iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Maxaa kow ka ah? Waa inuu qofka ahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wax kasta waa inuu ka jeclaada. Wax kasta waa inaan ka jeclahay rasuulkiisa. Aabbaha maxaa ka jeclaan? Ilaah. Aabbaha maxaa ka jeclaan? Wax kasto, wax kastoo adduunyadan yaallo, ama ha kharaaraado ama ha macaanaadee, Ilahay rasuulkiisa waa inaan ka jeclaado. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inuu qofka qofka kala jeclaado laa yuxibuhu ila lilah. Muxuu u jeclaan? Ilaahay daraaddiisa bes. War jacaylkii aawo? War islaamnimadii aawo? War walaalnimadii aawo? U fiirso, muhaajiriin iyo ree ansaar isku deganna may ahayn, isku qabiilna maysan ahayn, kitaabka Ilaahay bay walaalo ku noqdeen. Muhaajiriin markay ka soo carareen Madiina oo soo rucleeyeen oo 400 oo kilomitr intaa soo socon oo buura oo la ceydsanay, markay Madiina umaadeen, ree ansaar maxay sameeyeen? Gogoshay u fidiyeen. Xoolihii waa la qaybsaday, beerihii baa la qaybsaday, dahabkii baa la qaybsaday, guryihii baa la qaybsaday. Markii dambe waxay gaartay, niyow hee, aniga laba reer baa leeyahay, isha mari labada reer oon qabo, labada gabdhood fiirso, gabadha taagnideeda iyo bidhaanteeda ku qanciso ii sheega, waa kuu furiya, ciddada markay ka baxaan adiga guurso. Bal meelay gaarto u fiirso.
Kitaabka soo kii maaha kan dadka sidaa ugu walaaloobeen oo sidaa ay ku noqdeen? Kitaabkii soo kan maaha, oo sunnadii soo tan maaha, oo nabigii soo Nabi Maxamed maaha? Balaayin ummadda gasha maxay ahayd? Balaayin dadka isku tirtay oo dhulka laisku laynhayo oo meejil alka waran laistiimbinhayo, meejil alka kan lisyeelayo, masaajidii laisku dhaxlaanayo meel kasta, maxay dadkan kala xireen? Aafada dadkan ku dhacda maxay? Aafada ku dhacda waxay tahay kitaab Allana waan tuurnay, sunno nabina waan tuurnay, Nabi Maxamedna afkaan ka sheeganay, sunnadiisa ma rabo. Waa inaa qofkaa jeclaanaysa Ilaahay daraaddiis, bal waa inaa u sheegta nusuus, inaad tiro waan ku jeclahay, Ilaahay daraaddiisaan ku jeclahay inaad tiro. Qofka markaasaa tira muxuu ku dhihi? Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay daraaddiisa ii jeclaata, adiga Ilaahay ha kuu jeclaado. Qodobka saddexaad, qofka waa inuu naco gaalnimo, inuu ku laabto inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka koriyey, sida uu nace naar in lagu tuuro. Haddii maanta lagu naar baa lagugu tuuray, ma rabtid naar sooma? Ma rabtid, nin rabo ma laha. Sidaa naartaa u nacayso waa inaad nacdo gaalnimo, inaa u noqoto oo diintaada ka baxdo, diintaada inaad ka baxdo. Dadka qaar waxaa laga yidhahan diin sida looga baxi, fursadu ma hayne diinta sida looga baxo kutub baa laga qoray oo nawaaqidul islaam yidhi siday salaada u burto islaamku buraaya aan la socono. Haisdhihin islaam u buray, islaamkaada ilaasho, yuusan kaa burin islaamkaada. Salaada soo lama ilaha markaa weyse waxaa leedahay weysaan dhowran hayaa, cishihii baa dhow, weysadaan dhowran hayaa. Islaamkaada dhowro, yuusan kaa burin. Sanadkana sanad ka burid badan islaamka dii la babaaro ma laha. Waa sanadka ugu kufri badan oo ugu rida badan, waa markii runta ee dhabta laisku sheego. Beenbeen waxa ma tarayso, beenbeen waxa ma tarayso. Sobayka kitaabka waa lagu gaaloobayaa, kitaabka iyo sunnada nabiga markii dib isku gaalo hal hal haddaan isku dhexgallo israacno, wax badan baa soo baxay, wax badan ayaa soo baxay, wax badan baa soo baxay. Marka alxubu fillaahi walbuqdu fillaahi darajadaasaa lagu helay. Darajo sahlan ma aha. Muslimiinta in isjeclaado wey, labada isqabaa inay isjeclaadaan wey, cunuga aabihiis inuu jeclaado wey, deriska inay isjeclaadaan wey, shaqa kuwa isla inay isjeclaadaan, war dadka in isjeclaado wey. Alxubu fillah aawo. Waxaan kaloo dhan naga xidhay, waxana aafeeyey ma garan. Waa waddan laisku jeclaado, qabiil laisku jeclaado, adduunyo laisku jeclaado, dana laisku jeclaado. Aafada nagu dhacda waa taa. Ilaa aafada afka laga xidhana waxba hagaagaya. Qoladii reer Ansaar maxaa loo bixi? Ansaaru Rasuulillah waa kuwa Ilaahay Nabi Maxamed u gargaareen baa layidhi, waladiina tabawau daara waliimaan yuxibuuna man haajara ilayhi. U fiirso, xoolahooda maysan rabeen, maysan dhihin nimankan soo qaxeen oo Maka ka soo carareen, xoolahooda ka soo tageen, waxayna siini mayno, ilaa tilmaan kale waan tilmaamaynaa, beerahaan u tilmaamaynaa, ganacsigaan u tilmaamaynaa, maysan dhihin. Hee hoobay dhin, soo dhawaada. Ha waninow gabadha waan kuu fuliya ciddada markay ka baxday, hee guusay ka gaarta howsha. Annaga maxaa inoo diid inaan jeclaano? Dhibkayna haysta muxuu yahay? Waxa nagu dhacay muxuu yahay? Aafada intay nooga habsatay? Wax maanta isjecel uu yaryahay. Aan soo khulaaseeyo, waktigii baa la gaaray. Ahee, soo khulaaseeyo. Alxubu fillaahi walbuqdu fillaahi wax hadda halkan lagu soo gebagabayn karo ama halkan hawshaa lagu dhammayni karo maa, Ilaahay daraaddiisa oo laisku jeclaadaba. Waxaan u gudbi markaa axwaasha ahlu sacaada. Maxaan soo sheegnay? Dadka Ilaahay daraaddiisa isku jeclaada ahlu sacaaday kamid yihiin, dadka liibaanay kamid yihiin. Ahlu shaqaawana waa dad gaara. Ahlu shaqaawada balaayo kalaa lagu rabaa. Ahlu sacaada marka aan dhegaysana kow, ahlu sacaada waxay leeyihiin maalinta aakharo alamnu yowma alqiyaama. Ilahi wuxuu leeyahay: afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man yaatii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, afaman yulqaa fi nnaari, war nin naar lagu tuuro lagu dhex riday miyaa khayrun khayr badan aman yaatii aaminan yowma alqiyaama, ama qofka isagoo aamin umaana qabriga nafta marka laga qaada cabsan maayo, qabriga marka la geliyo waa aamin. Maxaa man rabbuka wamaa diinuka markii waa la waafajin, qiyaamaha isagoo faraxsan buu tegi. Ilahi wuxuu icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa samaynaysaan waa arkaa. Maxay leeyihiin? Albushra, bishaaray leeyihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma tadacuun. Bishaaray leeyihiin, cabsi ma lahan meesha.
Qoladaa wax cabsi la yidhaahda meejaan ma lahan. Aakhiro dadaan cabsanin baa jira. Maxaa ka mid eh? Dadka Ilaahay daraadiis ku xariiriyeen oo Ilahay daraadiis ku jeclaadeen. Qoladaa waxaan idha waxay leeyihiin nuur. Waan soo gabagabayn rabaa, hawsha waan soo duduubi rabaa. Haddii la yidhaaha laga hadlo fawaa'idda ay leedahay alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi, fawaa'idda ay leedahay laga hadlo haddii la yidhaho, hal maxaaday laba toona ku dhammaan mayso. Nusuusta ku soo aroortay hal la sheegay haddii la yidhahna maba daba dhammaanaysaba. Qodob saddexaad waxay leeyihiin annuur. Qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jeclaadeen nuur ay leeyihin maalinta qiyaama. Hadda hadduu nalka tago dam wax is arki mala. Waxaa leeyahay nalkii waa tagee, kanii xaawaan soo waayay, nalkii waa maqan. Aakhara bal mugdigeeda nimayahow maxaa la yidhahda? Adduunyada iftiimaysaa nalka hadduu tago dhibkaa waanta. Aakhara haddii dii la geliyo nalba lagaa xirtay ka war, nuur dam, wax nuura wadata malaha. Qoladaa maalintaa nuur baa la siin. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm jannaatun tajri. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta waa maalintaa arkayso ragga mu'miniinta eh, gabdhaha mu'minaadka hee, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, midig iyo horba nuurkii baa saa u socdaa. Dadka ahlu iimaanka ah, iimaanka laga helay, rijaashii iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, kitaabkana rumeeyey, maalinta aakhare rumeeyey, maxay leeyihiin? Nuuray leeyihiin. Aydiihim hortooda, midigtooda nuur baa saa. Waxaaba ka daran bushraakum alyowm baa lihi, maanta bishaaraa leedihin. Ilaahay bishaarada maxay tahay? Janno isaa u qulqulayso, jannaadeen nasiib. Qodobka afraad, qoladaa waxay leeyihiin bayaadu lwujuuh, wejiyahoodaa la caddayn, nuuraa laga dhigi, iftiinaa laga dhigi. Sababta dad sharaf la wey. Maxay ku soo dhaqmeen? Alxubu fillah. Ilaahay daraaddiisay wax u gooyeen, Ilaahay daraaddiisay wax u bixiyeen, Ilaahay daraaddiisay wax u siyaarteen, Ilaahay daraaddiisay wax u siiyeen. Sooma wejigaa loo cadday. Yowma tabyadu wujuuhu wa tasuudu wujuuhu, wejiyaha cadyihin. Waxay qoladaa leeyihiin alakhdu bilyamiin, in kitaabkooda midig laga siiyo. Soobay tahay qoladaa qandaray soo gudbeen, maxay sameeyeen? Ilaahay daraaddiis ay jeclaan, kitaabkooda midig laga siiyo. Waa kan haddaa aayadda akrinayno: faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqan xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Kuwa kale waa bilcagsi. Ahlu shaqada markii bidax laga siiya waxay leeyihiin: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aqnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilati darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. Qoladaa warkooda halkaasaa lagu xidhay. Maxay leeyihiin qoladan? Maalinta aakharo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa u hareero. Maxay leeyihiin? Xawlka nabiga inay ka cabaan. Maxay leeyihiin? Maalinta in xisaabta loo fududay leeyihiin. Ikhwaani, waxba yaan iigu badini. Inta hadda aan sheegay intiina waa wada taqaaneen, waa isbaraarujin. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey waani, waanadayay anfacaysaa, mu'minkay anfacaysaa. Sidaa wal haddaa aragta adoo intii khayr lagu sheega khayr ka qaadan waysa, khataraa ku sugan. Sababto qofka mu'minka marka la wacdiyo waanada way anfacdaa. Marka waa iswaanin iyo isbaraarujina. Cilmi badan maha inaan hayno, inaan iiga cilmi badan dhana intaan akrinay waa wada taqaanin, idinkaa laga yaaba inaaga sii taqaanin. Haddii la markaa mawduucan hala soo tafaxtiro, mawduuc la tafaxtiri kara maa, waa tusaale iyo tilmaam. Wey tilmaanta maxaan qaadano isla ogaana? Waxaan isla ogaanay alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi, hee, in Ilaahay uu dad qofka ku jeclaado, in kitaabka Ilaahay midigta looga qaato, xoolka nabiga in laga cabo, xisaabta in lagu fududeeyo, manaabin in lisa saaro, Ilaahay inuu wanaadiyo yiri: ayna mutaxaabuuna fiya wa ayna mutajaalisiina fiya wa ayna mutazaawiriina fiya wa ayna mutabaadiliina fiya, inuu Ilaahay dhawaaqay maalinta qiyaamaan soo maro. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waxaan ka baryaynaa kuwa Ilaahay daraadi subxaanahu wa tacaala isku jeclaa Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay qaatimada subxaanahu wa tacala inoo hagaajiyo. Muslimiinta intay dhinteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto, inta jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, inta ilmalaan Ilaahay subxaanahu barakaysa Allah ha siiyo, inta ilma haysaan ilmahooda ilmo baari oo qeyba Ilaahay oga dhigo.
Muslimiinta maalkooda maal barakaysan oo xalaal Allah uga dhigo. Qaatuma Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo hagaajiyo. Saan halka loo qol Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan kaloo inuu xoolkiisa iyo xoolka Nabiga nagu kulmiyo qiyaamaha. Ilaahay shafaacada Nabiga uu naga qadin, Ilaahay kitaabkeenu mid inaga siiyo. Kelimada halkaasaan kusoo gabagabo. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.